Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta qasiga madaxtooyada kulan kula qaatay xubno ka mida guddidii hore uga qayb gashay taakulaynta dadkii abaaruhu ku dhufteen ee deegaanada Somaliland, si mar kale ay uga qayb galaan taakulayn iyo sidoo kale gargaarid loo fidinayo dadkii raadadka xooggan ay ku reebeen roobabkii watay dabaylaha xooggan ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Warbaahinta ayaa kulankan dibatoog ka ahay tan iyo intii uu soconayey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigan taakulaynta dadka tabaalaysan, ayaa waxa ay warfidyanada faahfaahin ka siiyeen ujeeddada kulanka ay madaxweynaha la qaateen.
Isagoo indhihiisa kusoo arkay maaragtay dhibaatada gaadhay, waxyeelada guryaha soo gaadhay iyo institutions dowladda, dad badana ku dhinteen, dhaawac badan runtii dalka soo gaadhay. Marka madaxweynuhu shirkaas la isla afgartay in xaaladdii dib deg deg loo soo qiimeeyo oo dadka dhibaatada ku dhacday si u kala daran yihiin, ay u kala dhibaato maaragtay u kala dhaqaale liitaan, ayna soo dadka ka soo kaban karayn inay ama ay jiingadii soo iibsadaan, inaan hawshaa dib loola farageliyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaan guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool, ku boorinaynaa in markay dhiba dhacdo awal baynu istaageysan jirnay, gacmaha isu qabsan jirnay, in nin walba cid jaarkiisa iyo cidda dhibta ku dhacday ninba ninku wuxuu ku dhaamo inuu la qabto. Guud ahaana dadka aan faraynaa. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar nahay wixii lala qaban karo dadka ayaa diyaar loo yahay.
Sidaa la sheegay, madaxweynuhu maanta wuxuu noogu yeedhay inaanu bal isla eego dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay. Kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqayn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kuurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal lasoo xaal ogaado. Taas waxa weeye waa talada guud ka soo baxday, waxna la taro wixii la tari karayo. Waxaase halkan ka soo jeedinaynaa oo guddiga iyo culimo ahaan baanu soo jeedinaynaa, dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin oo diintuna ayna faraysaa in wixii dhibaatee dhaca la iska kaashado. Dadka wax ku dhaceen dad yacni hawshooda dhammaysan karaya baa ku jira, dad jaarkooda kale caawin karaa ku jira. Awalba gurmud baynu ku jirnay, bishii khayrka lahayd ee barakaysnada waanu maraynaa. Waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha wakhtigan barakaysan hawshaa dhacday in aanay cid sugin, qof waliba isagu khayrka qofka uga dheereeyo.
Inkastoo xukuumadda iyo sidoo kale guddida loo xidhi saaray aanay barbilow ifafaale horle ka muujin dhaqaale ay barbilow ku howlgelayaan, balse waxaa la rajaynayaa in guddigani qayb lixaadle ka qaadato taakulaynta dadka raadadka xooggan ay ku reebeen roobabkii ka da'ay dhowaan magaalada Hargeysa. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.